Ugu horreyn, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan, uma bacda dalika waxaa mahadsan culimmadii iyo martidii meel dheer iyo meel dhow buu, maxaa la dhihi jiray, nooga soo safartay ayaa mahadsan. Waxaan leeyahay dadka noo imaaday Mandheera ilaa Ramo ilaa Ramadinta ilaa Qaalija, dhammaan nooga imaaday, soo dhowaada, kusoo dhowaada Yaabujo, kusoo dhowaada iskuulkii Yaabujo Primary stroke GSS, kusoo dhowaada, kusoo dhowaada, maxaa la dhihi jiray, markaskii Cuthmaan bin Cafaan oo maanta xafladdan qaban hayso, imtixaan, maxaa la dhihi jiray, ilmaha ay qaateen lagu abaalmarinaya, kusoo dhowaada. Marka aniga waxaydi waxaa waaye waa un soo dhaweyntaas. Gacmo furan kusoo dhowaada, weji furan kusoo dhowaada, qalbi wanaagsan kusoo dhowaada. Ardayda imtixaan ka qaateen dhammaan waxaa waaya 13 cunug Qur-aanka ayay dhameeyeen oo shahaado ayay qaateen. Ilmo oo, maxaa la jiray, farta ka soo baxay ayagana shahaado la siina ayaa jirta oo, maxaa la jiray, 18 cunug, sidaas sheekh noo sheegay. Ilmo sanadka hore bishii 11aad taariikh 22 ayaga sida oo kale xaflad meeshan looga qabtay oo sidaan camal farbarka maxaa la jira ka baxeen oo kitaab la siiyey ayaa jirtay. Ilmihii ayaga ahay shalay ayaa imtixaan laga qaaday. Waxay marahayaan suuratu saf muddo 8 bilood ayay suuratu safku marahayaan, laba jusi xisib. Labada jusi xisibka ayaa shalay waxaa waaye imtixaan looga qaaday. Qeybta ku xigta waa ilma oo, maxaa la dhihi jiray, 10 jus ku qaateen, imtixaan ku qaateen walaa tujaadilu ilaa naas, ayagana 10 arday ayay ahaayeen. Qeybta ku xigta waxa waaye qeybtaan oo sheikha aad lahay waan kala bixin wayni oo shan jus ku qaateen, ilaa waxay ahaayeen 28 arday ayay ahaayeen. Markaan insha Allahu tacaala ardaydii dugsiga joogtay, qaab ardayda dugsiga joogta saan waaye. Midda labaad waxaa waaye dugsiga baahidiisa kolley waxaaba ka hadli doono guddiga ayaaba jooga ka hadli doono, lajnada guddiga ayaaba jooga ka hadli doonaan. Laakiinse anaga hadda baahida noogu weyn waxaa waaye sidaas sheekha sheegay waaye, dugsiga waa nagu cariiri, cariiri ayaa nagu yahay, asagooba daash sii ahay nagu cariiri aas yahay. Markaan maadaama oo, maxaa la jira, dhiyogana aas joogo, odayaashana ay joogaan, culimmadana ay joogaan, codkaayna, maxaa la dhihi jiray, inaas la maqla oo, maxaa la dhihi jiray, wax noola qabta ayaan u baahanahay. Dugsiga cariiri ayuu nagu yahay. Waxaa laga yaabaa macallimiin barkood inay marmar barkood ay banaanka fadhiistaan, in, maxaa la dhihi jiray, marmar ay ilmihii ay kalaasahan la soo aadaan oo meel ay ilmo cashar kugu meeriyaan ay waayaan. Macallin waxaa laga yaabaa markaas xiise kale oo tajwiidi aas bixin raba meel aas ku bixiyay inaas waayo, maxaa yeelay ilmaha dhexdooda haddaas ku bixiyey kuwa kale inaas, maxaa la dhihi jiray, ay xogaho ay carqaladay aska baqa kalaasahan aan la soo aadnaa. Markii aan cariiriga aan dareennay ayaa maalin dhaweeta ayaan u tagnay chiefka ayaan u tagnay. Baatigaas oo hadda meesha nooga dhisan oo gamaas ahaanta ma arkaysin, gadaal uu ku dhisan yahay, ayaa khayr laha siiyey, ayaasna siiyey chiefki iyo, maxaa la jira, waalidiinta ayaa noo dhiseen. Laakiinse korka ma dadna, waa un gamaas ahaan ilmihiina aan birta fiirsanay oo markii banaanka loo soo bixiy aan bir fiirsan lahayo gamaas ahaan ugu dhismahane, waxa hadda kor ka dadan oo qorax laga harsana ma aha. Markaan baahida ugu weyn hadda anaga aan sheeganahayno aan tabanahayno waxaa waa dugsiga oona, maxaa la jiray, nagu cariiri oona nagu yar. Markaan waxaan codsanaynaa dugsiga in noola weyneeyey. Markaan insha Allahu tacaala codkaayna meel dhow meel dheer maxaa waa meeshaas gaaraba, waxaan codsanaynaa dugsigaas in loona weyneeyo. Dugsigana waxaa waaye xagga, maxaa la jiray, akhriskana warbixintiisa waa taas. Aniga mudiirkii ih, laba macalin oo kalena waa ila shaqeeyaan, waa ila joogaan, Macalin Maxamuud Saciid iyo Macalin Ilyaas Yuusuf Xuseen. Labada macalina waa ila joogaan, waa ila shaqeynahayaan. Wabillahi towfiiq, wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed.